Xisbiga mucaaridka ee Wadani ayaa maanta xaflad soo dhoweyna u sameeyey taageerayaal kusoo biiray xisbiga Wadani. Munaasibadan oo ka qabsoontay Hotel Kafi ee magaalada Burco ayaa waxaa kasoo qayb galay hogaanka sare ee xisbigaasi. Waxa ugu horeynba halkaasi ka hadlay Maxamuud Cismaan Aw Faarax oo ka mid ahaa odayaasha beeshan kusoo biirtay xisbiga Wadani iyo xubno ka mid a taageerayaashii kusoo biiray xisbigani.
Halkan maanta xafladda aannu ku qabsannay ee taageerayaashu nagu weheliyaan ee nagu taageereen, waxa aannu uga jeednaa inaannu raacsannahay oo ku soo biirray oo ku taageerray xisbiga Waddani iyo madaxweyne musharaxiisa Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro ayaannu taageersannahay.
Cid dambe balanbali mayso dhulka, cid dambena daadi naga qaadi maayo. Waa saddex doox bayna xanibay. Dawladdu wax way qabatay, laakiin waxna way ka indhalaadahay. Halka baabuurtii iyo dadkii waa Dacarbudhuq iyo dooxa Aw Barkhadle iyo Dhubato. Ballan buu ku qaaday inuu ugu horraysiinaayo oo uu dhisaayo oonu cid dambe daadi naga qaadin iyo baabuur dambe naga qaadin. Walaalayaal, Cabdiraxmaan ma aha dee nin laajiya, waa nin dalka u dhashay, waa dadkeennii.
Iyo dhidibadiisa baan aad iyo aad u salaamaya, waa soo dhowaynaya, aad baan u soo dhowaynayaa Xirsi. Xirsi aad baan u soo dhowaynayaa. Xirsi ow geeridii ku disha geedkeed habo. Xirsi ow noolow, dayaxa noqo, madaxweynaha kursiga saar. Intaas waa madaxda sharaftale oo dhanna waa soo dhowaynaya. Awal Bari, Awal Bari waa soo dhowaynaya, waanan idin wada salaamayaa. Waxaa jirtay beryo hore oo aynu shiraryaro galgallay oo laynaga soo daba hadloo layidhi Awal Bari geed baa looga taliyaa. Been bay noqotay. Awal Bari wuu tashaday, xusbiguu ku tashaday, Waddani buu ku tashaday, diyaar buu yahay. Awal Barina waa soo wada dhowaynayaa, bahabahayn maayo, ba hebel odhan maayo, Awal Bari oo dhan.
Beelweynta Cabdillah Cabdulle, halkan saaka waxaan beeshani waxay dhammaystirtay qaangaadhnimo siyaasadeed, waxay dhammaystirtay kalsooni ay hoggaankooda qireen. Aniguna halkan saaka waxaanu ku caleema saaraynaa Siciid Cilmi Rooble inuu noqdo hayinka siyaasiyiinta beesha Ciise Muuse ee ku sugan halkan ayaan hortiina ku caleema saaraya.
Geesta kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay guddoomiyaha gobolka Togdheer ee xisbiga Wadani iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan xisbigani.
Ama ku soo hiratay dariiqa cad ee xalaasha ah ee uu u horseeday Siciid Cilmi Rooble oo uu soo tilmaamay, waxaan leeyahay waan idin soo dhowaynaynaa, gacmo furan baan idinku soo dhowaynaynaa. Xisbiga Waddani waxaannu ku haynaba waa nala leedihiin. Waa xisbi aan la kala lahayn, waa xisbi aan ciidna sheeganaynin oo reer Somaliland dhex u ah. Marka waxaan leeyahay aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Waxaanan leeyahay reer abtigay, maanta iyo shalay iyo doraad iyo habeen horeba rikoodhkii ayaa jebiseen, istaandarkii Waddani maanta idinka ayaa jebiyey. Inta kale ee idinka maqanna ayaamaha inagu soo socda ayaannu filaynaa inay iyagana yimaadaan. Aad iyo aadna waan idinku mahadnaqayaa.
Ugu dambayntii waxaa xafladaasi hadalka soo gunaanaday hogaamiyaha xisbiga Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo guddoomiyaha xisb ahna musharaxa madaxweyne ee xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Ciro.
Kala hadhin ee beeshan waxa weeye aniguna aan ka soo jeedo, waxa weeye Cabdilla Qoyan, ay halkan isugu yimaadeen oo runtii dadka Kulmiya kala guraya, isirka iyo abtirsiyada u kala yeelayo ee uu qabyaaladaynayo ee uu kala guraya, waa wada qaraabiya hilbiya habarwadaagay, waa wada dad isku mid ah oo aan kala baxayn oo kala maqnaanayn. Marka halkan reerka joogaa waa reer aan ka isiranahay. Reer walba dadka reer Somaliland waa dadka noocaasa oo aan mar raba kala maqnaanayn.
Waxaa ka mid noqotay xisbiga Waddani. Waxaan leenahay xorriyaddooda loo soo daayo sida ugu dhaqsaha badan. Waxaan ugu baaqaynaa dhammaan mas-uuliyiinta xukuumadda, gaar ahaan shaqaalaha dowladda, inay xaaraan tahay inay ka qayb galaan ololayaasha doorashooyinka. Waa dembi. Xukuumaddana waxaa ku waajiba qofka ka qaataa in tallaabo sharciya laga qaado. Waxaan u sheegaynaa dhammaan xukuumadda iyo mas-uuliyiinta in xisbiga Waddani uu furay diiwaan Lagu qoro dhammaan dadka tacadiyada geystay. Waa loo qorayaa, way u qoraanaysaa. Waxaana uga digaynaa inay tacadiye ku sameeyaan muwaadiniinta Somaliland. Guddoomiyaha garabka haweenka hadda wuxuu hadalka ka sheegay in nin mas-uul sare oo ciidankii booliiska ahi ka qaaday waraaqdii komishinku siiyey ee kormeerka ahayd, xaq umuu lahayn. Mas-uulkaana waxaan uga digaynaa inuu falalka caynkaasa aanu ku kicin mar dambe, sharcigana ku xadgudbin.
Maxamed Jookar, telefishinka caalamiga Eryal TV, Burco.